الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa walaalo badan oo duco iga soo dalbaday inaan u ducooyo, idinkana aamiin u dhaha insha Allah. Waxaa jira walaalo oo dhibaato haysato, culeys badan haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuu dhibaatadaas iyo culeyskaas ka qaado. Allaahumma aamiin. Ilaahu khayr ugu bedel. Walaalo badan waxaa jiro murugaysan, Ilaahay murugta ha ka qaado, farxadda ha ugu bedelo. Waxaa jira walaalo badan oo ayagana carruur laga qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtooda ha u soo celiyo. Cadowga Allah haga soo celiyo carruurtooda. Carruurtana Allaha noo wada hagaajiyo kulligeena. Ilaahu carruurteena saalixiin ka dhig. Waxaa jira dad badan oo xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaa jira dad badan oo carruur la'aan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala carruur saalixiin Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinay qof walba oo muslin ah murugaysan murugta inuu Ilaahay ka qaado, qof walba oo xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, qof walba oo dhibaataysana dhibaatada inuu Ilaahay ka qaado. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan rabay laba arrin oo walaalaha isoo weydiisay ducada inaan ugu daro. Tan koobaad, waxaan idinku waalinaa inaad badisaan istikfaarta iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saddexdaas arrin haddaa badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaaga wuu kuu fududaynaa. Tan labaadna waxaan ku dhihi lahaa, gurigan Ilaahay imow. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, waxaa badisaan xajkii cumrada inaa iska dabageegeysaan badiya. Sababtay tahay, xajkii cumrada la iska dabageegeynaya wuxuu tirtiraa faqriga iyo dembiga ayuu tirtiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaa faqriga inuu naga bixiyo, dembigeennana inuu Ilaahay dhaafo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.